Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera, ayaa waxa uu kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta degmada Berbera, kuwaasoo uga warbixiyey mashaariicdii JPLG-ga ee hirgalay iyo weliba kuwo imika la bixin doono oo bidh loo dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka qayb qaatay bidhkaasi loo dhigayay wadooyin laga hirgelinayo magaalada Berbera, kuwaasi oo ay ku tartamayeen shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa halkaasi warbixino ku siiyey agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose oo iyagu ka warbixinayay waaxyaha ay mas-uulka ka yihiin iyo weliba maamul daadejinta qaabkii ay u hirgaleen howlihii loo igmaday.
Dadku markay ardaydu markay iskuullada ku jiraan, ardaygu hadduu dhaco halkiisuu fadhiyaa, hadduu baasana galaaska laga ee ka sarreeyu wareega. Annagu intan iminkaanu hayno waxa aada noo dhiba su-aal ay dadweynuhuna weydiiyaan markay arkaan xarumihii caafimaadka ee magaalada MCH-adii oo ay dowladda hoose maamusho oo dhammaan adeegyada laga helayo. Waxayna weydiiyaan maxaa ku dhacay adeegyadii kale, biyihii, layrkii oo roobkii dowladda hoose ah. Wax alle waxaan ugu jawaabno waan garaweynahay. Maanta waxaan martunaha adeegyada noo haray degma ahaan in naloo fududeeyo san gacan ugu yeelan lahayn.
Mashruucan sida ogsoonahay waxaa bahwadaag ku ah dowladda hoose ama dowladaha hoose ee dalka intuu ka socdo mashruucani, dowladda dhexe, hadda wasaaradaha ay khusayso iyo maxay tole hay'adaha ku bahoobay JPLG-ga. Waxaan ka horeynayaa waxyaabihii qabsoomay ee la gaadhay muddadii u dhexaysay July 2018 to December 2019 kanu ku dhex jirno. Sida wada ogsoonnahay, sanad xisaabeedka mashruuca JPLG-gu wuxuu bartanka kaga dhigi jiray labadii sano ee aan hore soo dhaafnay sanadka bartamihiisa, wuxuu bilaabmi jiray July to June si uu uga jaan qaado fiscal yearka dowladda. Sanadkan waxaa lagu sameeyey lixdiisii bilood ee dambe extension oo waxaa lagu daray, maxaa ahayd tolay, sanadkii hore ee ka soo bilaamayey July 2018.
Ugu dambeyntii waxaa madaxweyne ku-xigeenka halkaasi warbixino ka siiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha maamulka dowladda hoose.
Mudane madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay inaad mar kale noogu timaado socdaal gobolka, gaar ahaana degmada, adigoo u kuurgeliya mashruuca JPLG-ga oo uu championka hogaaminayo. Halkan waxaa ku dhammaaday presentationskii waxyaha kala duwan dowladda hoose oo runtii ugu filan warbixin idinku filan. Ana waxaan ku daraynaa un laba kelmadood. Kelmadda koowaad waxa weeyaan mashruuca JPLG-ga oo muddo Berbere ka soo socday oo runtiina aad iyo aad loogu ammaanay. Waa arkaysaan, maxay tahay, midhodhalkiisa. Waxaa idinku filan in ninkan agaasimayaashii uu maamulkii dhaafay ay madax qaybeedyadii, maxay tahay, idinka siinayaan warbixinta.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, iyadoo sanad ka soo wareegay, waan jecel lahay inaan ka faa'iidaysano maadaama maanta nala joogto oo hormuudna ka tahay guushan halkan ka muuqata ee ah maamul daadejinta dalka oo dhan, maadaama sanadkii hal mar aan chance u inaan ka faa'iidaysano, aad baan jecel lahay. Degmada Berbera markay ka baxday magaalada gudaheeda waxay ka shaqaysaa, marka degmada Sheekh laga reebo, 160 kilomitir oo bariya, 120 kilomitir oo galbeed ah, 140 kilomitir oo koonfur ah. Intaaba waxay gaadhsiisay adeegyadii asaasigaa sida waxbarashada iyo caafimaadka. Haddaba anigoo jecel inaan aada uga faa'iidaysto waxa la yidhahda maamul daadejinta, iyadoo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka horeba daadejiyey, xeerkaas maamulka gobollada iyo degmooyinkuna uu caddeeyey oo uu qeexay, haddana dayac fara badan oo ka yimi markastoo dowladaha hoose ay dayacaan mandatekooda, wuxuu si automatic ah uu sare ugu kacaa dowladda dhexe.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, marka hore waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Saaxil. Waxaan ku leenahay marka hore gobolka ku soo dhowow, gobolka oo nabad qaba, gobolka roob fiicani ka da'ayo, saadaashii la dhibaatada lagu tilmaamayna aanay jirin, oo roob naxariis lihi ee uu ka da'ayo, ku soo dhowow.
Waan kugu soo dhowaynaynaa, maxaan ku dhaha, si kaliya laaba adiga iyo waftigaagaba.
Waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa uga mahadnaqay maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera qaabka ay u hirgeliyeen maamul daadejinta iyo weliba sida ay u fuliyeen mashaariicdii JPLG-ga.
oon ka bilowno kormeerkii sanadlaha ahaa ee mashruuca JPLG-ga, Iyadoo sanad walba mar aanu soo marno degmooyinkaasi uu ka socdo mashruucaasi, mar walbana aan kusoo horeyno runtii degmada Berbera. Waxay aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaadna waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka degmada Berbera, meeyar iyo xogeeye iyo gola degaan dhammaantii iyo shaqaalahooda runtii oo si xirfadaysan ugu adeegaya runtii dadkoodii ugu adeegaya. Muhiimadduna waxa weeyaan fahamka qofku inuu iyo mas-uuliyadda laynooga baahan yahay cid kasto meesha gobolkay doonto iyo degmada doontaa joogtee, waxaa la mas-uuliyadda. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc nagu kaabay oo la bilaabay muddo dheer oo phase-kii imika maraya, waa phase-kii maaragtay wejigii saddexaad buu maraya. Laba weji waa soo dhammaaday oo min 5 sano ahaa, kani waa wejigii saddexaad ee u dambeeyey imika weyaan kaan ku jirnaa runtii. Intaa wuxuu waana laba degmo ugu horreysay lagu bilaabo, waxay ahayd degmada Boorama iyo degmadan Berbera.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.